Dalkeena Soomaaliya rajo malaan, rajo haba yaraatee ka sugin. Halkaa waxaa maaragtay hub lagu aruursanaya, laba qabiil ayaa hub ku aruursanaya oo wadadaga Hiiraan, waa Abgaal iyo Xawaadle ayaa labadaa maalin keliya 40 qofood iska dilay, dhaawacne waaba qiyaas malahan. Bal fiiri dalkeenii goormuu nabad gaaraya, goormuu cod qof gaar, goormuu wadamada hormari ayaa ka gaari doonaa. Bal fiiri halkaani qabiil dham ayaa intaan haysta, weli qabiil dham xataa maaha, haaf qabiil ayaa intaan haysta. Bal fiiri goormee nabad jirtaa, halkee nabad ka jirtaa, halkee wadankiin israaci doonaa oo codii qof wadankeena gaari doonaa. Qabiilka saas ku dhimanaya Xawaadle iyo Abgaal nag ayay iska dhigeen, waa laba qabiil walaalaha Hirshabeelle wadadaga. Fiiri isdhameeyey oo meelaha ugu kheyraadka badan, meelaha ugu maaragtay webiyaasha badan, meelaha ugu beeraha badan degan yihiin ayay nag iska dhigeen xabad. Farxaddan ayay isku aruursanayaan oo qoloba qolo waxay u hawada ay u marsiinaysaa fariin inay la dili doonto, ay baabah ka dhigi doonto. Qolo kalena dhaar ilaa maanta 20 qofood, 30 qofood madax ayay ka jareen. Bal Ilaahay xaqiis miyaa in sidaan maalin walba qabiil isku laayo walaale islaam oo sheegto, weliba Soomaali ee maanta midkood midka kalena aan waxba ka halayn aysan jirin, ay sidaa maalin walba isku dhimanayaan oo dhiigoodii baneysteen, maalin dhiiga xalaashanayaan, bilaa micno darro dhiig iska daadinayaan. Subxaan Allah, waryaa dadki way eber noqdeen. Soomaaliya nabad iska daa, xataa wax yar urkeeda xataa ma arkayaan inta sidaan ay taagan tahay oo laba qabiil walaala maalin walba dhiig iska daadinaya. Wallaahi maalinta aakhire xisaab ayaa tahay, waa la weydiin doonaa, waa isweydiin doontiin. Qof walba qofka uu dilay maalinta aakhire ayuu su'aal u tahay. Kan la dilay, kan wax dilay, kan dhintay, gebigooda isku dembi. Kan dhintay maanta wuxuu ku dhintay ma yaqaan. Bal fiiri, arrin khatar ayuu ku sugan yahay, qabiil ayuu asigu dhintay, xabad ayuu dhintay. Kan dilayna sidoo kale leh, hadduu adduunka ciqaab ku arkin, aakhire ayuu ciqaab kulul ku arkaya. Wax halka ka socda waa wax ceeba, waa wax maaragtay laba qabiil walaalaa inay sameeyaan ee way habbooneen ee wanaagsanayn in maalin walba qabiil dalkeeni mar walba isku baabi'inayaan. Waryahan Soomaaliya qabiil ayaa dugaashaday oo xiidaha u siibay oo horumar iyo nabad toonaba u diiday. Maalin walba qabiil ayaa nag isaga dhigay. Bal fiiri xaalad halka ka socda, waa xaalad la fiirsan kara maaha, waa xaaladii ugu xumeyd ayaa ka taagan dalka Soomaaliya. Maalin walba laba qabiil ayaa isdhamaynaysa oo walaalaa oo waxba ay haba yaraatee maanta ay ka galabsan, midkood midka kale inuu koobiya ka cabin, waxna ka qaadan, dhib isku qabin ayaa maalin walba qalbiga ayaa loogu shubay inay isdilaan, meel yar isku baabi'iyaan. Bal fiiri, way wada degaan, waa qabiil walaala wada dego inaa oo subxaana maalin walba xabad isku dhimanaya. Waxaana waa wax aad u xanuun badan. Odayaal dhaqameedkii haba yaraatee meeshaan joogana indhaha ayay ka fiirsanayaan, kala celis ma jirto. Aniga waxaa aaminsanahay qabiilka waxa kicinaya, buubuuninaya oo dadka isku day inay yihiin odayaasha maalin walba markii dagaal la'aabo heshiibo diida qaata ayaa aaminsanahay inay yihiin, oo kuwaas ayaa beri naarta cabi doona oo naar jana ayaa kuwaas cabi doona. Bal fiiri, maalin walba dhalinyaro ayay qoryo dhiibaa leeyihiin, dagaal gala bilaaba, sida maalin walba ay diig ku qaataan oo haba yaraatee ayaga wax dhimanaya ilmahooda maaha, wax baaba'ay hal cunug ugu jiro. Qabiil ayaa maalin walba Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya nag ayaa la isaga dhigay. Dalkeena nabad inuu gaaro ma dhow, walaa xaalkiisa ma dhow nabadda, xataa asaan nabadeed xataa ma lahan. Bal qabiil ayaa intaan haysta huwa goorma loo talinaa marka, goormee loo talinayaa, goormee wax loo sheegaya, goormee dowladdaas qabiilkaas ka adkaan kartaa, goormee qabiilkaas dowladda wax u sheegi dhigi kartaa, hubka soo wareeji ee dowladnimo qaado, wadanka nabad maaragtay laga dhigayaa, codii qofaa jiro, qof qof ka dhegeysaa ma jirto. Qabiil intaa haysane qof oo haba yaraatee wax ka maqlaayo ama uu wax ka dhegeysanaya ma jirto. Soomaaliya muuqaalka meel gaarsiiya. Ani aad ugu xumahay, aad iyo aad ugu xumahay in laba qabiil walaalaha maalmaha u dambeeya ay dhiig iska daadiyaan, ay weliba nag iska dhigaan bilaa micno darro, ayuu maanta waxba iska ahayn isbaabi'iyaan oo Ilaahay xaqiisa maa in dhiig iska daadiyaan. Soomaaliya muuqaalka meel gaarsiiya. Laba qabiil Hiiraan wada dega, walaalaa, Soomaali wada sheegtay, Islaam wada sheegtay, in mar walba isku haysa wax micno daraa dhiig iska daadiyaan. Sheegaree muuqaalka.